Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Sahro Maxamed Cali Samatar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo jaaliyadda Soomaalida ay casho sharaf ugu sameeyeen wasiirka. Wariyahayaga Liibaan Xuseen ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa soo gaartay wafdi ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Marwo Zahra Cali Samatar. Wasiiradda ayaa jaaliyadda Soomaalida ee si weyn ugu soo dhoweeyey airportka St Paul International Airport, iyagoo weliba ku soo dhoweeyey caleemo qoyan, islamarkaasina ay aada ugu faraxsanayd wasiiradda. Islamarkaasi wafdiga iyo wasiiraddaba waxaa loo soo kiciyey hoteelka Safari Restaurant, halkaasi oo casho sharaf loogu sameeyey si ay jaaliyadda Soomaalidana ay halkaa ay uga dhegaystaan shirkii ay New York ay u timid. Xafladdii ay iyo casho sharaftiina waxay u dhacday sida tan.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Sahra Maxamed Cali Samatar, waxaan ku leenahay Mahra, waxaan leenahay Zahra, ku soo dhawow communitygaagii reer Minnesota, reer Minneapolis iyo intii qurba joogta ahayd, dadkii leaderska ama indhaha u ahaa communityga Minnesota.
Indhaweyd su'aal gabay mooran sawdka maansadaye, sabarkayga waataan ka jaray sadaradiisiye. Aan sifeeya cawo kaluu siinaad leeyahaye, Sare Maxamed sawdkan la rabo wow safirayaaye.
Iyo maxaan ku iraahdaa, satisfactionka aan dareensanahay caawada aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxa ay tusteen Soomaalinimo, waxa ay tusteen walaaltinimo, waxa ay tusteen runtii reer Minneapolis inaad tihiin the true Somali, Soomaali dhab ah. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo, waa i sharafteen. Reer Minneapolis, reer Minneapolis, runtii waxaad samayseen, aad ku guulaysateenna statekan Minneapolis inaad beddeshaan dhaqankii uu lahaa. Waxaad ka furateen iskuulaad, waxaad ka furateen shuruuciyihii baad ayaad bedesheen, amendment ku samayseen, xaqiinii baad dhacsateen. Ma suurtoobi kartaa in Soomaaliya ayagana aad u sheegtaan dadka xaqooda wuxuu yahay? I think Minneapolis again in North America waxaa degan community ugu ballaaran. Dad badanoo wax bartayaa idinku jira. Markii Soomaaliya la joogo oo diaspora laga hadlo, the first dadka ugu horeeya oo maskaxdeena soo gala waa reer Minneapolis. Maxay ka qaban karaan Minneapolis? Aniga wasaaraddeeda ayaan ka hadlayaa, wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka. Haddii Soomaaliya aa rabtaan inaad wax ka qabataan, especially shacbiga, waa wasaaradda ugu horeysa aa imaanaysaan waxaa wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka.
Gunaanidkii cashada sharafta ee loo sameeyey wasiiradda haweenka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u suurtagashay in ay waraysi siiso telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waxaan u imid gobolka New York ayaa waxaan u imid shir la yiraahdo Commission of Women, Status of Women. Waa shir looga hadla haweenka iyo marxaladooda. Waa shir looga hadlaa xuquuqda haweenka iyo sidii awoodooda sare loogu qaadi lahaa. Waa fadhigiisii, wada fadhigiisii 59aad. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa jira heshiisyo caalami ah. Heshiiska ugu ballaaran oo hadda shirka looga hadlo waxaa la yidhaahdaa Beijing Platform. Beijing Platform wuxuu sheegayaa sanad walba waxbaa lagu heshiiyaa oo ku salaysan horumarintii dumarka.
Ma jiraan wax ballanqaado ah dowladaha ka soo qayb galay shirarkaasi oo idin ballanqaadeen?
Haa, alxamdulilah, dowlado oo bilateral aan is aragnay waa jiraan iyo Kuwo oo, maxaan ku idhaahdaa, hay-ado oo UN-ka aan isa wada aragnay. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo Norway, waxaa ka mid ah wasiirka haweenka ee Australia, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, hay-adaha caalamiga ah, UN Women, kuwiina caawinaya UNDP, kuwoodii nala shaqeynayay African Union, special African Union oo aan ka codsanay, maadaama Soomaaliya ay tahay wadan hadda ka soo baxay dagaal, ayagana ay joogaan, in fiiro gaar ah ay noo yeeshaan, in haddeer maadaamaan kusoo biirnay annaga, maxaan ku idhaahdaa, dadaal dheeraad ahna siiyaan sidii aan ula qabsan lahayn.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.